Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac, Doctor Nakruma, madaxa fayadhowrka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa maanta u waramay telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, ayaa bulshada u soo jeediyey inay ilaaliyaan fayadhowrka guud si looga hortago xanuunada. Doctor Nakruma waxa uu sheegay in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay si weyn ugu dadaashay sidii ay bulshada reer Somaliland ugu foojignaadaan xanuunka COVID-19. Doctor Nakruma waxa uu tilmaamay in gobolada iyo degmooyinka dalka loo qaybiyey agabka looga hortagi lahaa xanuunka COVID-19. Xaaladda hadda COVID-19 ayuu Doctor Nakruma ku sifeeyey mid si wanaagsan looga gaashaantay, dadaal badan lagu bixiyey sidii wasaaradda ay wax uga qaban lahayd. Doctor Nakruma ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalka wasaaradda caafimaadku ay gelisay sidii bulshada reer Somaliland ay wacyigelinta ugu soo jeedin lahayd. Doctor Nakruma oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxay ilaalisaa fayadhowrka qofka, fayadhowrka deegaanka, fayadhowrka qaranka oo dhan. Marka qofka, qoyska, deegaanka, qaranka ayay noqotaa. Marka wuxuu iskugu jiraa fayadhowrka waxa weeye waa nadaafadda, cuntada, biyaha, wax kasta oo qofku isticmaala ama soo gelaya, ilaa dhismaha marka la dhisayo ayaa ka kow ah. Oo matalan dhismaha waxaa la eegayaa ma ku habboon tahay meeshaas in dadku ku noolaan karaan mise kuma habboona. Halka laga bilaaba halkaa weeyaan. Marka guud ahaan saasay u dhisan tahay. Iminkana waxa weeyaan xaaladda lagu jiro dee waa sida ogsoono, qaybta ugu muhiimsan waxa weeyaan qaybaha lasoo qaato waa faraxalka weeyaan. Muddo fara badan baan faraxalka ka hadlaynay, laakiin dadka umay dhaadhacsanayn, in yar baa fahmaysay, laakiin waa wax muhiim ah. Waxa weeyaan guud ahaan guddi baa jira wasaaraddu leedahay oo heer qarana oo soo bilaabay 29-kii maalintii lagu dhawaaqay ugu horreysay wasaaradda caafimaadka. Guddigaas waa guddi wasaaradda ah oo waxay fadhiistaan qaybta sare ayay fadhiistaan. Waxa weeyaan guddiga qaybo ayay ka tirsan yihiin. Markaa hab maamulka matalan loo maamulayo cusbitaalka ama qofku markuu soo dhaco ka hortagistiisa kale sidee loo helaa, sidee xaaladuhu yihiin, waxaasoo dhan ayay qaabilsan yihiin ay u joogaan. Waxaa la yidhaahdaa markaa xarunta maamulka ee hogaaminta COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka. Qaybo kala duwan markaa iskugu jiraa. Waxa weeyaan marka hore waxaa la eegayaa qaybo, wuxuu ahaa scenario waxa la yidhahdo scenario 1, scenario 2, scenario 3. Scenario 1 waxa weeyaan waa u diyaargarowga, markaad u diyaargaroweyso waddankaagana aanu soo gelin. Scenario 2 waxa weeyaan haddii lagu arkay cudurka waddankaaga sidee loo maamulayaa. Scenario 3-ga waxa weeyaan haddii ay dhacdo dhimasho maxaa kaaga meel yaalla. Marka qaybahaasoo dhan bay u taagan yihiin, waa operationalka ubucda. Waxa weeyaan dadku inay fahmaan waxa weeyaan koob maxaa la qabanaya. Waxaa la qabanaya weeyaan xanuun xanuunada ka mid ah sidii shubanka oo kale emergencygiisii ama daacuunka ama jadeecadoo kale ee wasaaraddu ay qabato ayuu xanuunkana ka mid yahay. Marka aafo dhacday oo kale ayay tahay. Kanna markaa waxaa loo maamulayaa oo kaga duwan yahay qaybo kala duwan buu marayaa. Waxa weeyaan cusbitaalka iminka qaybihii shaybaadhkiisii oo kale maxaa lagu eegaa baa ka mid ah. Shaybaadhka wuxuu ka mid yahay guddigan ay fadhiyaan, hogaamintii baa fadhiyaysa maalin walba. Waxa weeyaan labadii cishaba ama 48 saacadoodba mar bay jiraan, iyagoo raacaya dalka gebigiisaba maxaa ka jira, jaarka maxaa ka jira.
Waa Laki Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV.